Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Baarlamaanka Puntland ayaa kulan la qaatay Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah baarlamaanka Minnesota ee dalka Mareykanka. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa ku dhaliilay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani in kulan ay kula qaateen magaalada Nairobi wafdi ka socday dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa ka qayb galay kulan la sheegay in lagu soo afjarayo colaadihii ka jiray gobolka Hiiraan. Shukri Sheekh Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo wareysi siisay TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixisay cashirada daryeelka caruurta oo ay siiso ardayda jaamacadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiisa.